Salaamullaahi calaykum. Maxaad ka ogtahay hubka ay Kuuriyada Waqooyi u samaysatay Maraykanka dartii? Dhowaan tallaabadii ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabisay hubka waxay muujinaysaa inay qorsheynayso sidii ay u xoojin lahayd hubkeeda. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in sababta ay ugu baahan tahay inay samaysato hubka ay tahay sidii ay isaga difaaci lahayd suurtagalnimada weerarro uga yimaada dowladda Maraykanka. Toddobaadkan waxay Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay ku guulaysatay tijaabinta mid ka mid a gantaalada riddada dheer. Gantaalkan oo lagu magac daray Hwasong 8 ayaa ka mid ah shan nuuc oo hub la sameeyey ah, kana mid ah qorshaha militari ee 5ta sano ee soo socota, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Pyongyang. Waa tijaabadii saddexaad ee hubka ay samayso Kuuriyada Waqooyi muddo bil gudaheed ah. Horraan waxay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalada riddada dheer iyo hub kale, kuwaas oo ku dhacay goobihii loo asteeyey bartilmaameedkooda. Bishii Janawari, Kuuriyada Waqooyi waxay soo bandhigtay gantaalada laga rido maraakiibta gujiska oo ay ku tilmaamto hubkii ugu awoodda badnaa dunida. Inta uu gaarsiisan yahay awoodda hubka uu haysto dalkan, wax badan lagama oga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu sheegay inuu sare u qaadayo awoodda militari ee dalkiisa. Kuuriyada Waqooyi oo wajahaysa cunaqabatayn dhaqaale waxay ku guda jirtaa tallaabooyin ay sare ugu qaadayso awooddeeda militari. Hubka gaari kara Maraykanka. Hubka ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2007dii wuxuu soo bandhigay sida ay heer uga gaartay tiknoolajiyadda dhanka militariga. Gantaalka Hwasong 12 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4500 oo kilomitir, isla markaana waxaa lagu garaaci karaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay jasiiradda Guam. Hwasong 14 waxaa markii dambe la ogaaday inuu awood badan u leeyahay, islamarkaana uu gaari karo 10,000 oo kilomitir. Waana hubkii ugu horreeyey ee balaastig ah oo ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo gaari kara Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hubka Hwasong 15 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4500 oo kilomitir. Haddii uu hubkan dhulka ku soo dhaco, wuxuu burburin karaa masaafo dhan ilaa iyo 13,000 oo kilomitir, waxayna ka dhigan tahay inuu gaari karo Maraykanka. Bishii Oktoobar 2020kii, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hub aan nuuciisa la aqoon, waxaana hubkaas lagu sheegay inuu qaadi karo madaxyada nikleerka. Muuqaalka iyo xajmiga hubkan wuxuu ka yaabiyey khubarada ku takhasusay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka. Bishii Maaj, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay tijaabisay hubka qaadi kara madaxyada nukleerka, islamarkaana beegsan kara goobaha qarsoon, sidoo kalena caqabad ku noqon doona lidka gantaalaha adduunka. Gantaalkii ay dhowaan tijaabisay ayaa ah mid aad u dheereeya oo masaafo badan jari kara. Hubka thermonuclearka. 3dii bishii Sebteembar 2017kii, Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay tijaabadii ugu weyneed abid ee hubka nukleerka. Wuxuu awood u leeyahay inuu qarxiyo 100 ilaa 370 tan. Boqolkii tanba wuxuu lixlaab ka awood badan yahay gantaalkii lagu dhuftay Hiroshima, Jabaan, sanadkii 1945tii. Kuuriyada Waqooyi waxay ku andacootay inay tijaabisay hubkii ugu horreeyey ee nuuca thermonuclear ah. Bishii Abriil 2018kii, Kuuriyada Waqooyi waxay shaacisay inay joojinayso tijaabinta gantaalaha nukliyeerka ah markii la xaqiijiyey awooddeeda dhanka hubka. Tirada ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu qiyaasaa in Kuuriyada Waqooyi ay leedahay in ka badan 1 milyan oo ciidan rigli ah iyo 6 milyan oo ciidanka kaydka ah. Sidoo kale wuxuu dalkan leeyahay 31,000 oo hub ah oo ay ka mid yihiin gantaalada riddada dheer oo gaari kara ilaa 60 mayl. Sanadkii 2012kii, Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay haysato 2500 ilaa 5000 oo tan oo hub kiimika ah. Haddaba daawade, haddii muuqaalkan uu qanciyey, fadlan ha naga hilmaamin like, share, subscribe iyo follow.